Waxa inoogu qiimaha badan leh ee inoogu, maxaanku idhaahdayey, ahmiyadda badan leh ee aynu ku noolahay waa nabadgelyada. Waayihii hore, wakhtiyadii adkaa, nabadgelyada sidaynuu soo dhignay iyo sidaynuu soo asaasnay ayaa caaqil ka adkayta maanta taagan. Wafdigaannu wada soconno, anoo magacooda ku hadlaaya, marka ugu horreeya waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan niyad furaanta ah ee aad noogu soo dhoweysan halkan. Aad iyo aadna waanu idinka mahad celinaynaa. Sidii maayarka u sheegay, arrimahana hordhac bay inoo noqonayaan. Hadda waynuu fadhiisanaynaa, waynu ka talinaynaa, waynu ka arriminaynaa. Waxsaan idin xasuusinayaa, waayihii hore, wakhtiyadii adkaa, nabadgelyada sida aynuu soo dhignay iyo sidaynuu soo asaasnay ayaa caaqil ka adkayta maanta taagan. Halkii un baynu ka wadaynaayo. Ahmiyaddeennu waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin. Halkaynuu soconnaa waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin. Wixii arrinana cid walbana waynuu xaqsooraynaa, cid walbana, maxaanku dhahdaye, hawsha ay leedahay way ka bogmaysaa. Arrintanna waynu isaga imanaynaa, waa laga hadlayaa, laakiin intaan hordhac ahaan u sii sheegayo, shicibkana ku baraarujinayno, waxa weeye in nabadgelyada aynu ilaalinno. Waxa inoogu qiimaha badan leh ee inoogu, maxaanku idhaahdaye, ahmiyadda badan leh ee aynu ku noolahay waa nabadgelyada. Nabadgelyadana waa laynagu majeeran jiray, waynu ku dhaqannay, waynu ku tarannay, waynu ku xoogsannay, waynu ku ganacsannay, waynu ku horumarnay, ubadkeennii waxbaynu ku barnay. Meeshaan intaa oolini lagumana ganacsado, ubadna laguma kororsado. Xukuumadda haddii aanu nahayna, waxaanu annakuna ballan qaadaynaa nabadgelyada inaannu, maxaanku dhahday, labada gamcoodba ku qabanno, inaannu nabadgelyada xoojinno. Xukuumadda wixii loo la leeyahay iyaduna waajibaadkeeduu yahayna waanu dhammaystiraynaa, waanaanu gudanaynaa. Xilka xukuumaddana waanu gudanaynaa. Sidaasay inoo ahaanaysa. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.